Intaanan masalada xanuunkan ka bixin, waxaan filayaa inaad soo martay maalmahan labadan maalmood, aanan filayaa inay su-aasheedu soo badan doonto. Xanuunkani waxaa la yidhi qofkuu ku dhacay dad baa u dhintay, qofkiina in la ag mara lama ogola oo dhib baa dadkii ka soo gaaraya. Su-aal waxay ka timid mas'aladaasi, dhaqitaankii qofkaas iyo kafankiisii maxaa la samaynayaa? Dabcan kafanka wixii lagu duubaba waa asaxayaaye, haddii aan la kanfin ma lagu la dhaqinna ma lagu tukan karaa? Haddii aan lagu tukanin salaaddii see la yeelayaa? Dabcan haddii la yidhaahdo qofka lama dhaqi karo, lamana taaban karo, lamana arki karo, lagumana tukan karo, maamuladii iyo dowladuhu dadkii ay u diidaan sabab kastaba ha keentee, qofkaa xukunkiisu xukmu salaati alghaa'ib buu noqonayaa. Dadkuna waajibkii inay dhaqaan oy kanfaan ahayn way ka dhacaysaa, oo waajib aynan awoodin weeye. Salaadana sidii qof meelaan looga tukanin ku dhintay weeye, salaatulghaa'ib baa lagu tukanayaa, ama wakaa waddanka iyo magaalada ay ka dhacday dhacdada ha lagaga tukado ama meelo kale ha lagaga tukado. Haddiise salaada la isu ogolaado oo la yidhahdo inta ayaan loo dhaafin, isaga oon la dhaqin baa lagu tukan karaa. Sideedaba meyd aan la dhaqin ama aan la dhaqi karin horey u soo martay, waana wax siyaabo badan u dhici kara. Qof baa guban kara, qof baa intuu dhinto muddo kadib la ogaan karaa meydkii oo bololay oo isku dhex yaacay oo dhacaan noqday oon laba taaban karin, loo dhowaan karin. Qof baa waa damba la arkayaa isagoo lafa noqday, qof baa loo cabsanayaa qofkii dhaqi lahaa oo xanuuniya looga baqaya. Intaba fuqahadeenna iyo axkaamtii hore way ka hadleen, cudurradana waa dhici jireen, musiibooyinkan kale ee gubashada iyo qof dhintoo muddo kadib la ogaadana waa dhici jirtay weligeed. Waxay fuqahadeenna isku qabteen qof lagu tukanayo oo meydkiisi yaallo oo aan la dhaqi karin loona gebagabayn karin, ma lagu tukanayaa mise laguma tukanayo? Masala khilaafiya. Fuqahadeena shaaficida qowlka muctamadka ah, qaarkoodna khilaafka kuma jira ay soo guuriyeen, way isku xidhan tahay in la dhaqi karo ama loo gebagabayn karo iyo in lagu tukan karo, waa markuu xaadirka yahay ee joogo. Fuqahada qowlka muctamadkaa lagu tukan maayo weye, laakiin waxay soo guurinayaan Alkhatiib Shirbini iyo fii Muqni Lmuxtaaj rag badan oo muta'akhiriinta ka midihii inay dhaheen iskuma xirnee, kan haddii uu almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, wixii fududaa oo tukashada haddii la awooday qabee dhaqitaan iyo gebagabayn iyo tayamum in loo gebagabeeyana aan la kari karin, waa laba waajib bay ahaayeen. Mid haddii la awoodi waayey midka kalaa la iska doonayaa, waa lagu tukanayaa. Sidaasayna raggii ka dambeeyey u bateen, culimo kaleoo badan oo muslimiinta oo qabana way jiraan. Saas darteed waa lagu tukan karaa cala saxiixi, lagu tukan maayadu waa qowlka muctamadka fi lmadhab ah ee fuqahadina shaaficiyada.